Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle heesana waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo soo saartay shuruudo lagu xiray ardayda gelaysa imtixaanaadka dowladda. Wasiirka ganacsiga dalka oo Shiinaha kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaas. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanka Ceelasha Biyaha ku qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta soo gaaray Muqdisho. Ciidamada Kenya oo howlgallo dad lagu qabtay ka sameeyey qeyba ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Gabdho Soomaaliya oo laga waayay xero qaxooti ay ku jireen oo ku taala dalka Qubrus. UNHCR oo qaxooti Soomaali u badan kasoo daabushay dalka Libiya. Urur goboleedka IGAD oo soo dhoweeyey go-aanka dowladda Biljamka ee ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga. Wararka dibadda Shabeelle habeennimada eesana waxaa ka mid ah Iiraan oo u digtay Maraykanka iyo cabsi soo wajahday muslimiinta dalka Sri Lanka. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Aad buu mahadsan yahay Guuleed Cumar Xasan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku qabatay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa ka warramaya waryaheenna Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen xubin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgal aan cidi wax ku noqon oo ciidanka amnigu ka fuliyey Ceelasha Biyaha ayaa lagu soo qabtay howlwadeen amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta Twitterka NISA. Hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale tilmaamtay in saraakiisha amnigu ay ku hayaan baaritaan la xidhiidha howlaha uu ku jira ninka lasoo qabtay oo aan weli magaciisa iyo goorta gacanta lagu soo dhigay aan la shaacin. Maalin ka hor NISA ayaa sheegtay in ciidanka amnigu ay qabteen xubin ka mid ah amniyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Shibis, kaas oo xistay inuu ka howlgeli jiray degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ma jiro waxwara uu ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada NISA ee ah in la qabtay laba xubnood oo garabka sirdoonkeeda ka tirsanaa.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya waxa ay shuruudo hordhigtay ardayda sana dugsiyeedkan gelaysa imtixaanaadka shahaadiga ah. Waryaheenna Guuleed Cumar Xasan oo arrintaasi u kuurgalay ayaa iminka istuudiyaha igula sugan. Guuleed, soo dhowow, shuruudahaasi maxay yihiin?
Waa tahay Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay. War goordhoweed ka soo baxa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey shuruudo la hordhigay ardayda gelaysa imtixaanaadka dowladda ee sanadkan. Shuruudahan ayaa, Maxamuud, oo ka kooban 11 qodob la hordhigay ardayda. Sidoo kale hadday fuli waayeen ayaa lasoo saaray ciqaabaadka ay la kulmi karaan ardayda gelaysa imtixaanaadka. Shuruudahan oo ardayda loo soo bandhigay oo la farayo waxaa ugu horeeya: kow, in ay la yimaadaan aqoonsiga wasaaradda waxbarashada oo leh roll lambarka goobta imtixaanaadka. Labo, in ay iska xaadiriyaan goobta imtixaanaadka ka hor inta aanun imtixaanaadka bilaaban. Saddex, in ay iska fogeeyaan wixii alaab ah sida boorso, jaakad, go', cimaamad, koofi, ul iyo wax kasta oo aan looga baahnayn imtixaanaadka. Afar, in ay ka fogaadaan nooc kasta oo qish ama loo qaadan karo sida meelo fariisin, nuunuucsi, caawin cid kale iyo wixii la mid ah. Shan, lama ogola baa layidhi wax qoraal ah nooc kasta uu yahay iyo meel kasta oo uu ku qoran yahay oo aan ka ahayn kaarka aqoonsiga. Lix, lama ogola meelo istaag, dhaqdhaqaaq, hadal, meelo fiirfiirin nooc kasta oo ay tahay. Qofkii lagu qabto waxaa loo aqoonsanayaa baa layidhi in uu ku kacay qish, waxaana laga saaraya imtixaanaadka. Toddobo, lama ogola taleefon. Ciddii lagu qabto baa layidhi isaga oo ku haysta xarunta imtixaanaadka dhexdeeda waxaa loo aqoonsanayaa qish, natiijadana waa laga baabi'inayaa baa layidhi. Sideed, waa in ay ardadu ilaaliyaan baa layidhi degnaanshiyada goobta ama jawiga goobta imtixaanaadka. Markay imtixaanaadka ee dhameeyaanna waa in ay ka fogaadaan baa layidhi qolalka ay imtixaanaadka ka socdaan. Sagaal, 40-ka daqiiqo ee ugu horeeya imtixaanaadka cidna ma istaagi karto baa layidhi, imtixaanaadkana ma dhammeyn karto mana ka bixi karto qolka imtixaanaadka.
Sabab kasta marka laga reebo xanuun deg dega baa layidhi. 10, waxaa loo ogol yahay oo keliya baa layidhi qalin, tirtire, qalin qor, cabire iyo wixii lamida oo markaas ardadu u adeegsanayaan imtixaanaadkooda gelintooda. 11, ardayga waxaa laga rabaa baa layidhi inuu u hoggaansamo howlwadeennada imtixaanaadka, sida kormeerka ilaaliyaasha ciidanka nabadgelyada goobta ku sugan iyo wixii lamida baa layidhi. Marka ciqaabaadka ayaa soo faysanay dhinaca kale.
Marka qodobadan markaad hadda eegtid ay wasaaraddu hordhigtay ardayda, iyo dhowaan waxaa jiray wasiirka khudbaddii uu jeedinayay imtixaanka uga hadlayay in ardayda maamul goboleedka Puntland xitaa uu ugu baaqay inay ka qayb galaan imtixaankan, haddii kale ay saameyn doonto mustaqbalkooda waxbarasho. Marka qorshayaasha sanadkii hore wasaaraddu ay ku wajihi jirtay imtixaanaadka shahaadiga waxaa moodaa in sanadkan ay sidii hore ka duwan tahay oo ay ka adag tahay, soo lama oran karo?
Soo faysanow, horey go'aanadan adag iyo qaababka haatan wasaaraddu ay wax usoo saarayso uma soo saari jirin.
Uma aysan jiri jirin.
Shuruudaha wasiirka markuu hadlayay dhowaantan waxaa barbar socda sidoo kale hadallo oo shuruudo badnaayo inta badan uu kaga hadlayay imtixaanaadka. Marka haatan shuruudahan ayay soo bandhigeen. Waxaa xusuud mudan in shuruudahan hadda soo taxnay ardadii jebisay ciqaabaha ay la kulmi karaan, soo faysano, waa saddex ciqaab. Kow, in imtixaanaadka looga saxo baa la yidhi ama loogu saxo eber. Labo, in laga reebo imtixaanaadka maadadaas oo dhan. Saddex, in laga reebo imtixaanaadkaas oo dhan baa la yidhi. Marka saddexdaas qaab ayaa loo adeegsan karaa baa la yidhi hadduu uu jebiyo ardaygu shuruudahaas ee wasaaraddu soo bandhigtay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ardaydan dhegeysanaysana waxaan filaynaa in arrimahaasi ay ka duuli doonaan. Imtixaankana waxaan u rajeynaynaa guul. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey siyaasiyiin, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kumanaan shacab ah oo issoo dhoobay hareeraha waddada garoonka gasha ilaa guriga uu mas'uulkan ka degan yahay magaalada Muqdisho. Dadweynaha guryahooda uga yimid inay soo dhoweeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayeen dareen. Ciyaar dhaqmeed kala duwan oo ay Soomaalidu caan ku tahay ayaa lagu soo dhoweeyey Sheekh Shariif, iyadoo dadkan oo shucuurtoodu ay aada u kacsanayd ay ka muuqatay hilow iyo in ay u hamuun qabeen aragtida Shariifkii kal hore hogaamin jiray Soomaaliya. Intaasi kadib wuxuu la hadlay markii uu yimid gurigiisa dadweynihii u soo baxay imaatinkiisa, wuxuuna Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga mahad celiyey dulqaadka ay muujiyeen muddo badan oo ay taagnaayeen ciridda kulul.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna gudoomiyaha kumeelgaarka iyo ku-xigeenadiisa, xogayaha guud, xildhibaanada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo ciidamada, bahda saxaafadda iyo dadweynaha kala duwan kasoo qayb galay soo dhaweynta, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntan qiimiga leh. Anagoo xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiinu uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhaweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekeeyey, waa ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabaddan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, waqti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga dadka Soomaalida meela joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta, aad iyo aad waa mahadsantiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xasuustaa sida dad badan oo goobta ka hadlay ay sheegeen in Soomaaliya uu ka samata bixiyey duruuf badan oo qallafsan, iyadoo xilliga uu la wareegaya hoggaanka dalka ay ku xayndaabnaayeen xaalado cakiran oo ay ka mid ahaayeen in dowladdiisu ay ku meel gaar ahayd, in magaalada Muqdisho barkeed iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ay haysteen Al-Shabaab, Iyo in dalka ay ka jirtay abaar galaafatay nolosha dadka iyo duunyadaba. Arrimahaasi muddo kadib markii ay go'aano wax ku oola qaadatay dowladdiisu waxa ay noqdeen kuwo si fudud looga gudbay, waxyeeladoodiina looga kabsaday. Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay dowladda Biljamka ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga. Waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warbixintaasi eegaya.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey go'aankii horaantii bishan Abriil ka soo baxay dowladda Biljam ee ku shaacisay in ay ku aqoonsatay baasaboorka dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay IGAD ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid xoojinaysa xiriirka Soomaaliya iyo Biljamka, sidoo kalena u fududeynaysa dowladda federaalka in ay si toos ah ula macaamisho hay-adda Midowda Yurub ee fadhigeedu yahay magaalada Brussels ee dalkaasi Biljamka. Xogayaha guud ee IGAD, Mahbuub Mucalim, ayaa tilmaamay in go'aankani Biljamka uu ku muujinayo inay jirto kalsooni sii xoogaysanaysa oo beesha caalamka ay ku qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mahbuub ayaa ugu baaqay dalalka kale ee reer Yurub in ay ku daydaan dalka Biljamka, isaga oo sidoo kale ka codsaday inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga ah. Dowladda Biljamka ayaa toddobaad ka hor shaacisay inay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga iyo kan shaqaalaha ee Soomaaliya, balse dib u dhigtay aqoonsiga baasaboorka ee dadka caadiga ah ee aan u shaqaynin dowladda. Dowlado badan ayaa joojiyey in dalalkooda lagu tago baasaboorka Soomaaliga kadib markii la riday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii sababo la xiriira arrimaha amniga.
Ciidamada dowladda Kenya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoo inta badan dadka Soomaalida ah ee ku nool halkaasi ay dhibaatooyin kala kulmaan ciidamadaasi xilliyada ay sameynayaan howlgallada. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintaasi soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in ciidamada Kenya howlgallo baaritaano ah ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Kenya. Ciidamadan ayaa la sheegay in tiro dad ah oo u badan haween ay ku qaqabteen howlgalkaasi. Dadka deegaanka oo u waramay warbaahinta ayaa baaritaanadani walaac ka muujiyey, waxaana ay shaaca ka qaadeen in ciidamada Kenya ay ku hayaan dhibaatooyin xooggan. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli dhowaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhana Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ka sameeyey.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen. Gabdho Soomaaliyeed ayaa la waayey halka jaan iyo cirib ay dhigeen, markii ugu wardambeysana waxa ay ku jireen xero qaxooti oo ku taala dalka Qubrus. Dhinaca kale, hay-adda UNHCR oo ayaa qaxooti Soomaali u badan ka soo celisay dalka Liibiya. Waryaheena Cumar Sheekh Nuur ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Saddex gabdhood oo Soomaali ah oo ku jiray xero qaxooti oo ku taallay jasiiradda Qubrus ayaa la waayay maalmo ka hor, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee UNHCR. UNHCR waxa ay ka dalbatay dowladda waddankaasi Qubrus inay ka caawiso baadigoobka saddexdan gabdhood oo la sheegay inay wateen carruur aan qaangaarin oo weli ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Qubrus. Waxaa loo malaynayaa saddexda gabdhood oo aan magacyadooda la sheegin inay ka baxeen dalkaasi, islamarkaana ay u socdaaleen dalal kale oo ka tirsan Yurub. Dhinaca kalena, UNHCR waxa ay sheegtay inay soo samata bixisay boqolaal qaxooti ah oo ku xanibnaa dalka Libiya oo ay Soomaali u badan yihiin. Dadkan ayaa laga soo samata bixiyey xero ku taalay koonfurta magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Libiya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Tripoli uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya taabacsan Khaliifa Xaftaar oo doonaya in magaaladaasi ay la wareegaan. UNHCR waxa ay sheegtay in 325 qaxooti Afrikaan ah oo Soomaali, Suudaan iyo Eritreyaan isagu jira in la geeyey meelo kale oo nabdoon oo ka tirsan dalka Libiya. Waxaana sidoo kale hay-addu ay sheegtay inay jiraan 3600 oo muhaajiriin Afrikaan ah oo weli ku xaniban magaalada Tripoli, kuwa oo markaasi qaarkood la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaareen dagaalada ka socda magaaladaasi.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaana, dhegaystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Moxamed Jawaad Shariif, ayaa ka digay cawaaqib xun oo ka dhalan kara cunuqabateynta cusub ee Mareykanka uu ku soo rogay saliidda dalkaasi ee loo iibgeeyo suuqyada caalamka. Moxamed Jawaad Shariif waxa uu sheegay in Iiraan aysan joojin doonin soo saaridda iyo iibgeynta saliiddeeda, islamarkaana ay isticmaali doonaan gacanka Hormuz oo marin nabdoon u ah maraakiibta dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay sidoo kale Mareykanka in uu u diyaar garoobo natiijada tallaabooyinka uu qaaday ee uu ku go'doominayo dalkiisa. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa dhowaan uga digay dalalka caalamka inay xiriir ganacsi la sameeyaan Iiraan, islamarkaana ay ka iibsadaan, kadib markii lagu weeraray kiniisado ay ku sugnaayeen. Daacish ayaa sheegatay qaraxyada dalka Sri Lanka oo ay ku dhinteen dad markaasi lagu qiyaasay 300 iyo dhowr iyo 20 ruux.